Yaa baaqiya shari aqsir, ninkii shar iyo xumaan doonayo, makaankan iyo bishaan iyo wakhtigan adig kuma qalmo, ka fogaaw oo xumaantaada iyo waxaaga. Man balaga Ramadaan, qofkii bisha Ramadaan gaara, falam yugfar lahu, bisha Ramadaanna aan loo dembi dhaafin, sidaasna naar ku muteysta, abcadahu Allahu, dhaha Jibriil, Ilaahay naarta qofka ha ku fogeeya. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, aamiin. Qofka inuu masaajidka yimaado weeyaan, uu ku nagaado oo Qur-aan iyo cibaadada akhri, sheekada iyo maaragtay waxyaalaha adduunka ku saabsan inuu iska soo xiro, bisha Ramadaanna cibaado usoo jeestay, Qur-aan akhris iyo masaajidka inuu marwalba laazimo, suuqyada iyo meelaha fadhigo dirarka iyo turubkii lagu ciyaara uu kasoo tago, oo ay dareensiiyaan in bil Ramadaan lagu jiro, bil raxmo in lagu jiro, bil barake in lagu jiro, bil fadli badan in lagu jiro, in la dareensiiyaa loo baahan yahay, oo ma aragtay dadku jawiga iyo communityga dhan ay ka wada faa'iidaan oo ay dareemaan bisha Ramadaan in lagu jiro. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, huma ama bacd. Ikhwaanii wa akhawaatii fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan ugu soo food leh bishii barakeysneed, bishii Ramadaan, oo runtii ah shahar iyo bil aad iyo aad Ilahay agtii ugu weyn subxaanahu wa tacaala. Bil la mid ah bisha Ramadaan ma jirto. Waa bil aad iyo aad u qiimo badan, fadli fara badanna maaragtay kusoo arooray. Waxaa fadli ugu filan in Qur-aanka Ilahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fi kitaabih: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu soo dejiyey. Qur-aanka qiimaha badan, wanaaga badan, ee hidaayada iyo nuurka iyo nolosha iyo wax walba maaragtay ku dheehan kitaabka Ilaahay, khaaliqu asamaawaati waalard, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adduunkani cirka iyo dhulkii wixii u dhexeeya iyo wax walbaba Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, khalqigaana iyo bini aadamkana abuuray, kitaabkiisii, hadalkiisii waxaa lasoo dejiyey bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan ayaa lasoo dejiyey. Walihaada culimmada waxay yidhaahdaan magacyada bisha Ramadaan waxaa ka mid ah in la yihahdo shahru lqur'aan, maadaama Qur-aanka Ilahay lasoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan, sidaad ogsoontihiin walaalayaal, waa bil maaragtay sidaan tilmaamnay aad iyo aad u fadli badan, aad iyo aad u qiimo badan, qofka muslimka ah laga rabo inuu ka faa'iideysto. Haddii qofka muslimka bisha Ramadaan uunan ka faa'iideysanin, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf uunan ka helin, wuxuu noqonayaa qof khasaaray. Khasaaro ayuu qofkaasi ku sugan yahay, lianna qofkii bisha Ramadaan ka faa'iidi waaya, waxa weeyaan bil Ramadaan keyrkeeda kama faa'iidayo. Limaada? Lianna bisha Ramadaan waxa weeyaan shayaatiintii waa xiran yihiin, sufidat ashayaatiin wa maradat aljaan wa futixat abwaabu aljinaan wa ughliqat abwaabu alniiraan, wayunaadii munaadin wayaquul: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Waa bil shayaatiinta la xiraya weeyaan. Shaytaan maaragtay kugu dhiirigelinaya xumaanta, waxa weyaan Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan waxa weeyaan waa kaa ag wareejinaya oo ma arkaysid. Sidaas oo kale bishaan waxa weeyaan abwaabtii jannada ayaa la furay, abwaabtii naartana waa la xiray. Wayunaadii munaadin, qofna waa uu dhawaaqayaa, waxa uu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, ninkii khayr doonayo bisha Ramadaan kaalow ka faa'iidayso. Wayaa baaqiya shari aqsir, ninkii shar iyo xumaan doonayo, makaankan iyo bishaan iyo wakhtigan adig kuma qalmo, ka fogaaw oo xumaantaada iyo waxaaga kala tag weeyaan, ama xumaantaada iyo waxaa wada jooji, oo dadka khayrka iyo wanaagga sameynaya oo ka faa'iideysanaya bisha Ramadaan la faa'iideyso, qeyb maaragtay ka qaado cibaadada oo adigana ka faa'iideyso bisha Ramadaan. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal in aan u diyaar garowno, asbaabtii diyaar garowga aan la imaano, sidqi iyo runsheeg aan la imaano, lianna qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u run sheega, Ilahay waa u run sheegaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay wadadiisa u dagaalamo oo maaragtay u dadaalo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u fududaynaya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, u dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Acmaasha ugu muhiimsan ee qofka muslimka laga rabay inuu ku dadaalo bisha Ramadaan, kow waxa weya siyaamka. Siyaamka wax waajiba oo maaragtay shanta arkaano Islaam qeyb ka ah weeyaan, oo qofka maaragtay lagu waajib yeelay. Ilahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii bisha Ramadaan haleela, bisha Ramadaanna gaaro, waxa weeya waa inuu soomo ayuu Ilahay amro subxaanahu wa tacaala. Qof mu'mina waxa weeyaan excuse uma lahan inuu bisha Ramadaan soonkeeda uu ka tago. Waxa weeyaan ilmaha yaryar ee maaragtay qaangaarka aan gaarinne.
Waalidiinta ayaa waxaa laga rabaa inay ku tarbiyeeyaan soonka, soomidiisa inay ku tarbiyeeyaan. Waa wax ayaga maaragtay u yaallo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay. Haddii ilmuhu qaangaareenne, waxa weeyaan waajib weeyaan inay soomaan, maaragtay soonka ay la yimaadaan. Acmaasha kale muhiimka bisha Ramadaan loo bahay inaan ku dadaalna waxa weeyaan qiraa'at alqur'aan, qur-aanka in la akhriyo, inaan qur-aanka calaaqa aan la yeelano. Waxa weeyaan qur-aanka qofka haddiunan calaaqa la yeelan bisha Ramadaan, uu maaragtay xiriir uunan la yeelan oo bisha Ramadaan kitaabka Ilaah uunan kala furin, uunan akhrinin, haddii qofka waa qof maaragtay aan usoo jeedin weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo aakhiro inuu u shaqaysto. Imaam Zuhri wuxuu dhihi jiray raximahu Allahu tacaala: shahru Ramadaan shahru lqur'aani wa itcaamu aطacaam. Waa shahri qur'aanka la akhriyo weeyaan. Acmaasha adduunka iyo weliba waxbarashadii kale culimada waa joojin jireen bisha Ramadaan markii la gaaro. Waxay usoo jeesan jireen inay kitaabka akhriyaan, bal waxay lahaa jireen khatmooyin fara badan ayay bisha Ramadaan ku dhex samey jireen. Qaar ka mid ah waxa weeya laba mar, saddex mar, afar mar, toddoba mar iyo 60 mar, sida Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala bisha Ramadaan qur-aanka way dhamey jireen. Marka qofka waxaa la rabaa waxa weeya inaad hadda jadwal aad dejisato, plan aad dejisato, oo maaragtay aad sidaa uga faa'iidaysan leed bisha Ramadaan. Wax walba iyo howl walbo caa'iq kaa noqon kara oo kaa hor istaagi kara inaad bisha Ramadaan ka faa'iidaysato, waxaa lagaa rabaa haddadan waxa weya waqtigaa haysanaa inuu qofka iska leexiyo waxyaalahaas, inuu waxaas dhan iska wareejiyo sida Ramadaan uga faa'iidaysto. Limaada? Haddii Ilaahay dembi dhaafkiisa aadan ku helin bisha Ramadaan, waxa weeyaan habaartankii Jibriil calayhi salaatu wasalaam nebigana u aaminsaday ayaa qofka haleelayso. Xadiidkii aan garanayno saxiixa, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maaragtay mimbarka ayuu saddex mar intuu fuulay, mar walba uu tilaabo uu qaado waxa uu yidhi aamiin. Saddex mar ayuu dhahay aamiin, aamiin, aamiin. Saxaabadii ag joogtay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waxay yidhahdeen: Nebi Maxamed oo sida adoo sameynaya kuma arki jirin, maxaa jiro, maxaa soo kordhay? Nebi Maxamed sal slam wuxuu yidhi: Jibriil ayaa ii yimid oo maaragtay saddex mar saddex qola maaragtay habaar u jeediyey. Qolada koowaad uu Nebi Jibriil uu habaaray, nebigana uu aaminsaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxa weeyaan man balaga Ramadaan, qofkii bisha Ramadaan gaara, falam yugfar lahu, bisha Ramadaanna aan loo dembi dhaafin, sidaasna naar ku mutaysta, abcadahu Allahu, dhaha Jibriil, Ilaahay naarta qofka ha ku fogeeyay. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aamiin. Qofkaa bisha Ramadaan wax waay habaarkan aad iyo aadka u culus qofka maaragtay maxay Nebi Maxamed iyo Jibriil ay yani ducada waxa weeyaan Nebi Jibriil iyo Nebi Maxamed sal slam ayaa isla wado, isla maaragtay habaartanka sameynaya. Waa wax weyn weeyaan, wax sahlan ma ah. Marka qofka sidaa bisha Ramadaan ka faa'iideysa waayo, maxaa loo habaaraya? Waxaa loo habaaraya lianna qof yacni bisha Ramadaan wax walbaba shayaadiinta waa xiran yihiin, albaabadii jannada waa furan yihiin, albaabadii naarta waa la xiray. Waxa weeyaan dadkii ahlu khayrkii, dadkii wanaagga masaajidkay soo buuxiyeen, cibaadada dadka kuwada jiraan, Ilaahay caabudayaan, qur-aanay akhrinayaan, tahajud u taagan yihiin, taraawiix u taagan yihiin, masaajidka waa buuxaa. Adigana xumaan iyo xaaraan iyo maaragtay xadgudub iyo xan iyo maaragtay dad la dulmiyo iyo waxa aan loo joogin aad ku mashquulsantay, cibaadadii iyo wanaagii iyo khayrkiina waad ka fogaatay. Marka qofkaa bisha Ramadaan aan dembi dhaaf aanan helin, maalin walbo, habeen walbo bisha Ramadaanna ka mid ah, nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika fi kulli leyla. Habeen walbo bisha Ramadaan ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacala dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Hadda u fiirso, habeen walba qofaa naarta laga xoreyn. Waxyaalaha aan soo tilmaamnay oo wanaagna Ramadaanna waa la dhex yeelay oo waa maaragtay waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa dhex yeelay oo in shayaadiinta la xirayo, naartu ay maaragtay la xiray, jannadu ay furan yihiin albaabadeedii. Habeen walba qofkii maaragtay dad naarta laga xoreynayo. Leylat lqadr, habeen maaragtay alf shahr ka fadli badan, camal maaragtay bisha habeenkaa lagu sameeyo waxay ka fadli badan tahay salaad aad la timaado iyo camal wanaagsan aad la timaado alfa shahr, 1000 bil aad la timaado. Acmaasha iyo wanaagga iyo fadligaa qofka inuu maaragtay uu seego, Ilaahna dembi dhaafna uunan kuga helin subxaanahu wa tacaala, raxmaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uunan u banbixin, qofkaasi waxa weyan qof khasaarayuu noqonaya oo runtii maaragtay aanan runtii yani waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga iyo wanaagga Ilaahay caza wajalla ugu deeqay aanan ka faa'iidaysan uu noqonaya. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan ma ogsoonin inaan maaragtay Ramadaan kale aan haleeleyno ama aan gaarayno, ma ogsoonin. Waxa weeyaan bisha Ramadaan hadda 2 maalina nooga harsan, ma u diyaar garooda? Maxaa balaana kuu degsan? Maxaad maaragtay aad sideed rabtaa inaad taraawiixda uga faa'iidaysato? Sidee rabtaa salaadaha shanta inaad masaajidka ugu tukato?
Maaragtay, ma go'aansatay inaad masaajidka aad laazimayso, aad maaragtay aad imaanayso, salaadahaaga aad ku tukanayso, oo taraawiixda aad tukanayso, oo ilmahaaga diinta iyo wanaagga iyo kheyrka iyo cibaadada iyo salaada iyo soonka aad ku tarbiyeynayso? Marka walaalayaal, arrintaasi waa arrin muhiima weeyaan. Camalka koowaad marka bisha Ramadaan la sameeyo, sidaan tilmaamanay, waa soonka. Camalka labaadna waa Qur'aan akhris. Camalka saddexaadna waxa weeyaan ictikaaf, in qofka ictikaaf uu la yimaado, khaasatan 10-ka dambe inuu ictikaafo. Ictikaafkana waa maxay? Qofka inuu masaajidka yimaado weeyaan, uu ku nagaado oo Qur-aan iyo cibaadada akhris, sheekada iyo maaragtay waxyaalaha adduunka ku saabsan inuu iska soo xiro, bisha Ramadaanna cibaado usoo jeestay, Qur-aan akhris iyo masaajidka inuu marwalba laazimo, suuqyada iyo meelaha fadhigo dirarka iyo turubkii lagu ciyaara uu kasoo tago ayaa qofka la rabaa bisha Ramadaan. Masaajidana uu laazimo, ictikaafna uu niyeysto. Nebiga sal slama cibaadada ictikaafka waxa weeye bisha Ramadaan ayuu aad iyo aad ula imaan jiray. Arrinka kale waxa weeyaan, walaalayaal, bisha Ramadaan loo baahan inaan in la sameeyo waxaa ka mid ah itcaamu acaam, dadka maaragtay muslimiinta, dadka baahan in la afuriyo. Ayadana waxa weeyaan acmaasha Ramadaanka la sameeya ka mid tahay. Qofka hadduu macalaha baahnayn laakiin aad afur jabiso, fadliga maaragta waa qeyb ayay ka noqonaysaa oo way soo gudagalaysaa. Inaad qof sooman aad afur jabiso ama aad afuriso, ayadana waa arrin muhiim ah. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalama arrinta waa ku dadaali jiray. Bal Nebi Maxamed sal ly slam bisha Ramadaan wuxuu ahaa qof aad iyo aad deeqsi u ah, yacni kariixi lmursala, daba lasii daayo kale ayuu ahaa jiray bisha Ramadaan. Mar walba deeqsi ayuu ahaa Nebi Maxamed sal slam. Bisha Ramadaan markay timaadana deeqsi u ahaa. Dadka waalidiinta marka waxaa looga baahan yahay ilmahooda in ay gacan u furaan oo maaragtay ay wax siiyaan oo ay wadaan oo ay dareensiiyaan in bil Ramadaan lagu jiro, bil raxmo in lagu jiro, bil barake in lagu jiro, bil fadli badan in lagu jiro, in la dareensiiyaa loo baahan yahay, oo ma aragtay dadku jawiga iyo communityga dhan ay ka wada faa'iidaan oo ay dareemaan bisha Ramadaan in lagu jiro. Annagana insha Allahu tacala masaajidkeena Masjid Abubakr Sidiiq waxa weeyaan waxaan qabanaynaa iftaar ayaan qabanaynaa maalin walba iyo habeen walba bisha Ramadaan ah, hadduu Ilaah yaraahdo. Waxa weeyaan waxaan dadka muslimiinta dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed khaasatan inay maaragtay maalmahaasi ay qeyb ka qaataan oo ay sponsor gareeyaan oo ay wax ka qaataan insha Allahu tacaala. Habeen walbaba waxa weeyaan $500 ayaa dadka ku afurinayna insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yaraado. Haddii aad arrinta aad rabto inaad qeyb ka qaadato, please la soo xiriir masaajidka. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allah khayr. Ilah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala camaasheena inuu naga aqbalo, bisha Ramadaanna na gaarsiiyo. Allahuma ballighna Ramadaan, اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Somali Rochester Media.